Dowladdii iyo qabiilkii waa la isku wadi la'yahay, waa lagu wareersan yahay, hab la ysugu wadaa la la'yahay. Waa ogtihiin siyaasadda say u qasayso, dowladda say u qasayso, competencyga iyo xataa qiimihii waddanku uu yeelan lahaa qabiilku wuu hortaagan yahay. Dhibaata ayuu ku hayaa dalka. Tuugga lama cayrin karo, haddii la cayriyo saf baa lasoo gelayaa. Odaygii iyo sheekhii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii kulligood way difaacayaan. Tuugga caadi bay u difaacayaan, xataa hadduu Shabaab yahay way difaacayaan. Waa ogtihiin, annagaa dirsannay oo Shabaabku noogu diray. Hadda waa ogtihiin waxa ka socda hadda meelahaas la qabtay. Annagaa adeer dirsannay oo waxaan dhahnay Shabaabku noogu dhex jiro, maxaan ku dhahaa, dadka nooga soo qaqabo, waxaasaan dhahnay. Haddana ayakii buu laynayaa markuu soo galo, isqarxinayaa. Marka culayskaasaa jira, inaan marka isku dhex wadno ayaan u baahan.